Kulan wacan oo wanaagsan ilhaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota ee isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah Gaas oo laba arrin ku diiday heshiiskii golaha wadatashiga. Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan iyo hogaaminka SSC Khaatumo? Muxuu Ra'iisul Wasaare Xamse ka yidhi qorshaha lagu baabi'inayo xilkiisa ra'iisul wasaaraha? Iyo weliba sidoo kale bulsho weynta ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo soo dhoweeyey go'aankii ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Soo muuqaalka sii sheegaray haddii tahay markii ugu horeysay ee YouTube-kana soo booqato, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku biiray siyaasiyiinta sida weyn uga hor yimid qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee maalmihii dambe ka socday xarunta Villa Soomaaliya, kaasi oo go'aano culus laga soo saaray. Cabdiweli Gaas ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay warar mutiyeedka ka soo baxay shirkaasi, kaasi oo wax kabedel loogu sameeyey doorashooyinka iyo nidaamka dowliga ah. Gaas ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in warar mutiyeedka iyo heshiisyada ay gaareen madaxda golaha wadatashiga qaranka ay yihiin kuwo aan la jaanqaadi karin wadciga maanta lagu jiro. Warka xalay ka soo yeeray Villa Soomaaliya ma aha wax la aqbali karo, mana aha wax u cuntami kara ummadda Soomaaliyeed iyo wadciga maanta lagu jiro, ayuu ku yidhi Gaas qoraal kooban oo bartiisa Facebook uu soo dhigay. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo xalay 12 qodob oo xasaasi ah laga saaray shirkii ay Muqdisho ku yeesheen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Golaha ayaa baahiyey in heshiiska laga gaaray doorashooyinka dalka iyo nidaamka dowladeed, kaasi oo isbeddel weyn lagu sameeyey. Waxay ku heshiiyeen inay dalka oo dhan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay ku tartamayaan laba xisbi qaran oo keliya. Sida ku cad heshiiska, hannaanka doorashooyinka dalka wuxuu noqonayaa nidaamka matalaadda isu dheelitiran ee liiska xiran, proportional representation closed list. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay qasriga madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mid ah ismada dhaqanka ee gobollada SSC Khaatumo oo shalay soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa hoggaanka SSC Khaatumo kala hadlay arrinta Laascaanood iyo guud ahaan xaaladaha ku gidaamay gobollada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Inta uu kulanka u socday, Madaxweyne Xasan ayaa ka dhageystay ismada aragtidooda ku aadan xal u helidda dhibaatada ka taagan gobolka Sool, isagoo xoogga saarayay sidii loo ilaalin lahaa nabadda, wada noolaanshaha bulsho iyo xasiloonida deegaanadaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa mar kale adkeeyay baaqii dowladda ee ku wajahnaa dhinacyada ku dagaalamay Laascaanood, kaasi oo salka ku hayay in xal aan xabad ahayn lagu wajaho xaaladda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa ay kaga go'an tahay inay doorkeeda nabadeynta iyo fududeynta wadaxaajoodka ay qaadato si loo joojiyo dhiigga qulqulaya, ayuu yidhi. Dhinaca kale, ismada SSC ayaa madaxweynaha u mahadceliyey kulankan iyo soo dhoweynta wanaagsan, waxayna bogaadiyeen mowqifkii xukuumadda ee masiirka Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale waxay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saartay dadka deegaanka, kuwaasi oo ka dhashay dagaalka. Dhaqdhaqaaqan Muqdisho ku bilowday ee ku aadan arrinta Laascaanood ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ay istaageen dagaaladii ka socday magaaladaasi. Arrintan ayaa ugu sii xoojin karta eedeynta dowladda federaalka uga imaaneyso dhanka Somaliland oo marar badan dhaliilo xooggan u soo jeedisay xukuumadda Muqdisho. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xalay khudbad ka jeediyay munaasabad ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ayaa ka hadlay arrimo ku aadan heshiiskii uu qeybta ka ahaa ee ay gaareen xubnaha golaha wadatashiga qaran, kaasi oo meesha looga saaray xilka ra'iisul wasaaraha, iyadoo Soomaaliya ay markii ugu horeysay yeelanayso madaxweyne iyo ku-xigeen. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa si weyn u taageeray qorshahan oo lagu baabi'inayo xilkiisa, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo ka Xamse ahaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dalka oo yeesho madaxweyne iyo ku-xigeen aysan ka dhignayn in la burburinayo nidaamka federaalka, sida uu hadalka u dhigay. Xamse ayaa sidoo kale tusaale usoo qaatay Mareykanka oo ah dal federaalka, sidoo kalena leh madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, uuna ugu horreeyay dhanka dimuqraadiyadda. Qaar waxay dhaheen federaalkiiba burburay oo madaxweyne iyo ku-xigeen ayaa la sameynayaa oo ra'iisul wasaare iyo waxaasi waa la tuurayaa, marka federaalkiibaa baaba'aya. Marka muu Mareykanka baaba'o, haddii madaxda midkay u arkeen Soomaaliya inay ku habboon yahay qaateen, muxuu yahay dembiga ay galeen, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha. Waxaa kale oo sii raaciyay in arrintan iyo federaalismka aysan wax shaqo ah isku lahayn, ujeedkuna uu yahay in shacabka talada dib loogu celiyo.
Wax federalism la yiraahdo oo shaqo ku leh waxaan maba jirto, isku shaqo maba aha, ayuu mar kale khudbadiisa ku yidhi ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu fariin u diray siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo u baaqay in la yareeyo walaaca iyo shakiga la xiriira arrintan. Doodu inay noqoto dood akademig ah oo siyaasi ah oo dadka loo sheegi karo oo la is hor fadhiista ayaa fiican, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyadoo doodo xooggan oo ay ka dhasheen heshiiskii siyaasadeed ee ay gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo lagu go'aamiyey doorasho qof iyo cod ah iyo wax ka beddel lagu sameeyo nidaamka dowliga. Dhanka kale, waxaa weli ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka isimada ka socda gobollada SSC Khaatumo ee Sool, Sanaag iyo Cayn, ayagoo kulamo kala duwan la qaatay madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Haddaba isimada ayaa kulamo kala duwan ku yeeshay magaalada Muqdisho, sidoo kalena waxay la kulmeen qaar ka mid ah madaxda ka socota maamul goboleedyada. Haddaba shirarka kala duwan ee ay galeen SSC ayaa waxay uga hadleen dhibaatada ba'an ee maamulka Somaliland ka geystay guud ahaan gobollada SSC Khaatumo iyo dadka barakacay, qaarka u dhammaanaya macluul iyo weliba sidoo kale burburka xooggan ee soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isimada ayaa waxay sheegeen in kumanaan kun oo qof markaasi ay noqdeen qaxooti sababo la xiriira dagaalka halkaasi ka bilowday, qaar kalena ay iskaga carareen markaasi magaalada, halka kuwo kalena ay ku naf waayeen. Sidoo kale isimada ayaa waxay carab ku dhufteen in la burburiyey goobo caafimaad, goobo ganacsi oo ay lahaayeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isimada ayaa waxay sidoo kale ka hadleen qaabka markaasi Somaliland u burburisay nolosha dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaa markaasi ay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan qaabka loo xalin lahaa markaasi dagaalka daba dheeraaday ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ku dhowaad 5 bilood qaatay. Isimada ayaa waxay sheegeen in haatan wadada kaliya lagu xalinayo dagaalkan uu yahay in maamulka Somaliland oo ciidamadiisa dib kala baxo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, si markaasi loo helo xal waara iyo xabad joojin markaasi rasmi ah. Isimada ayaa waxay sheegeen inay marnaba raalli ka ahaaneyn in ciidamada Somaliland ay dul fadhiyaan, ayagoo burburiyey goobaha caafimaad, goobo masjid, goobo ay leeyihiin markaasi dad shacab ah oo ku ganacsanayeen, qaarna ay ka dhigeen qaxooti, halka kuwo kalena ay nafta dhaafiyeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamo ka tirsan markaasi maamulka SSC ay ku nafwaayeen dagaalka halkaasi ka socda. Isimada ayaa markaasi waxay soo bandhigeen markaasi qorshahooda ku aadan dagaalka iyo qaabka loo xalin lahaa. Waxay markaasi marnaba yeeleen oo ay sheegeen inay raali keen in maamulka Somaliland uu sii fadhiyo gobollada SSC Khaatumo. Isimada ayaa sidoo kale waxay markaasi isla lafagureen madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya qaabkii loogu sameyn lahaa maamul u gaara gobollada SSC Khaatumo oo la isku yiraahdo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxay sheegeen markaasi inay buuxiyeen shuruud walba oo looga baahnaa inay maamul noqdaan, sidoo kalena xilalkii iyo ciidamadii iyo weliba sidoo kale hubkii iyo wax walba inay u dhammaystiran yihiin, kale ay sugayaan markaasi in loo sharciyo loona dhaqangeliyo markaasi inay noqdaan maamul gaar ah oo hoostaga dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale isimada ayaa markaasi waxay carabka ku dhufteen in marnaba ay raalli ka ahayn in la kala jiro dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay kala noqoto markaasi laba dowladeed oo kala ah Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay sheegeen inay marnaba raalli ka ahayn ka gooni istaagga iyo mashruuca ay wado maamulka keligii taliya uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi oo ah inay noqdaan dal madax bannaan. Waxay sheegeen ka guddi ahaan iyo weliba sidoo kale ka garaad ahaan inay marnaba raalli ka ahayn in la kala jaro dowladda Federaalka Soomaaliya, ayna kasoo horjeedaan markaasi beelaha degana maamulka Somaliland, beesha ee ah beesha reer Isxaaq oo markaasi ayagu doonaya inay noqdaan wadan madax bannaan. Haddaba waxay sheegeen inay ayagu marnaba doonin fikirkaas, ayna ku taageersaneen qaabka ay wax u wadaan iyo weliba sidoo kale nidaamka ay ku socdaan. Haddaba xaaladda ayaa mid aad u cakiran, waxaana markaasi weli markaasi is hor fadhiya labada ciidan ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayagoo markaasi war ka sugaya madaxda markaasi ay hoos yimaadaan. Haddaba wixii kasoo kordho kulamadaasi iyo weliba sidoo kale qaabka loo dhisayo gobollada SSC Khaatumo iyo qaabka loo sharciyeynayo, halkan ayaan iskugu soo gudbin doonaa.
Muuqaalkan intaasi ayuu ku eegyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaan u kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan ilhaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota.